Dacaday dadku doonayaan, midu dirinaxay dadku doonayaan, aan dilaalin bay dadku doonayaan, dollar qaadan bay dadku doonayaan, dadku doonayaan. Ruux daacaday dadku doonayaan, midu dirinaxay dadku doonayaan, aan dilaalin bay dadku doonayaan, dollar qaadan bay dadku doonayaan, dadku doonayaan.
Midda u hore, waad mahadsantihiin martida noo imaatay oo nooga imaatay Gaaris, Burra, Fafi generally. Waxaan usii gaar ahaan ugu sii mahad celinayaa MP-gayna Fafi oo nagu soo kordhiyay assistant chiefka maanta xafladiisa aan joogno, oo la yidhaahdo Cabdikariim Cusmaan Rati. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa maanta fursaddan aadna siisay oon ku soo dhaweynahay oo xafladan aan ku sameynhayno maanta assistant chief yaa Kamude. Waxaa kaloo ku darayaa, baana mheshimiwa, annaga Kamude mahad baa gaar ah baan kuu celinaynaa, si kastaba ha noqotee. Markay saa tahay, Kamude waxaan u malaynay dhibaatada gaartay waad ogeed, waadna u soo tacsiyeysay, laakiin hadda siduu duqi iga horreeyey uu sheegay, dhaliil baan kaa tirsanaynaa. Dhaliilta aan kaa tirsanayno waxaa waaye meelihii kale oo arrintan ay ku dhacda ciidamadooda lagama qaadin. Waxaa naga dambeeyey Sokorkora oo noo dhow oo location ah, askartii weli lagama qaadin. Annaga askar la'aan baan la rafaadsanay. Marka mheshimiwa, waxaan ku leenahay eedaas aday kugu socotaa, nooga garbax. Maanta inaad nooga garbaxdaan aad iyaan u rabnaa. Waad ku mahadsantihiin martida kale oo noo imaata oo sharafta leh. Ku soo dhawaada Kamude. Kamude waad arkaysiin, dhowr jeer baad imaateen baan u malayni. Waad ku soo dhawaanaysiin. Intaasaan hadalka kaga.
Waxaa lii yidhahdaa Sahal Dumi. Ha, magaca isaga reer Gaaris baa yaa ii bixiyeen. Mas'uul baan ahaa, Gaarisa Municipal Council baan mayor ka soo ahaan jiray 23 sana. Marka sidaa awgeeda magacaasaa lii bixiyey. Magacaasna waa meel alla meeshaan tago waan sheegaa, waa magaca tolkayga ii bixiyey. Marka waan ku faanaa. Marka waad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo sidaad usoo baxdeen iyo maaragtay dabaaldega aan maaragtay aad maanta loo dabaaldegay ya dabaaldega aad maanta aad maaragtay aad usoo baxdeen oo maanta lidin siiyey assistant chief.
Sidaan hadda aan maqlaynay howlahaasoo ma aragtay uu keenay Mheshimiwa Cabdikariim Cusmaan, wuu ku mahadsan yahay. Waxyaalaha yaryar ee la sheegana hadda waan maqlaynaa. Annagana haddii odayaashii waxaan nahay, Gaaris baan nahay, odayaashiisana waan nahay, idinkana odayaashiini baan nahay oo reer Kamude. Maalintii birtaa la dumiyey dadkii ugu soo horreeyey yaan aniga ahaa. Markii dambena waxaan la socday Mheshimiwa Cabdikariim Cusmaan. Marka arrintaas iyada ah waan maqlahaynaa, mheshimiwana wuu maqlahayaa. Marka meel aanan security lahayna magaalo ma noqoto. Magaalada waxaa weeye waa magaalooyinkii hore oo ugu weynaa bay ku jirtaa da'da weyn. Marka sidaa awgeeda horumarna waad samayseen magaalada, sidaad u dhisateen, sidaad carruurta u keenteen, waa ku mahadsantihiin. Marka insha Allahu arrimaha waan wada maqlaynaa. Mheshimiwa Cabdikariim, waxaan rabnaa arrinka asaga inaad ma aragtay gacanta midig aad ku qabato.
Nin Bashaar Ijaara ay dhahaan oo speaker Garissa County muxuu dhahay? Kamuude maanta waxay sameeyeen meeshan ha lagu joojiyo sheekada mahadcelinta hadda ka dambe gafana, maxaa yeele sidan si ka fiican qofka samayn karo doon dambebu ma jirto. Marka mar alla markay marti imaanayso Kamuudena, runtii saasaad noo soo dhawaysiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Tan labaad, maxaan rabaa inaan u mahadceliyo MP-ga oo maanta xafladan ka ee chief guest oo sabab u noqday ninkan walaalkeena reer Kamuude inuu astan chiefnimadii ay u suura gasho oo kursigan maanta koofiyadda aan u gelino Cali Xasan Cabdulaahi. Cali Xasan waa nin dhalinyaro magaaladan u dhashay oo ciddan ka dhashay, aad u firfircoon, nin degan waayo, aadaan u garan ani shaksi ahaan. Waa nin mudnaanta leh, nin maanta ku habboon shaqada uu noo qabto. Waadna is arki doontay koley asoo shaqadan idin hayee, asoo kalaaka ee Burra Fafi Sub County, asoo Gaariska shaqaynaya baad garan jirteen, haddaad isii baran doontiin. Nin aad iyo aad u fiican oo macaankiisa ayna dhammayn doonin waayo Cali Xasan Cabdullaahi. Maxaan rabnaa inaad la shaqaysiin Cali, aad la shaqaysiin. Dadweyne hadday la shaqaynin shaqadiisa way adkaani doontaa. Tolkiisu u baahan yahay wixii waroo shaqadiisa ku baahan inigaa la rabaa inaad u keentiin, asagana wixii ku imaada idinku idin keeni. Wada shaqayn dhow inaad lahaatiina la rabaa sida Chief Cabdi oo la shaqaynayseen. Cali Xasanna waa in dadkan tolkiisi waayo, culeysaa ku imaani doonaa, wax kastaa la dhihi doonaa, social media waa lagu qabsani doonaa, WhatsApp waa lagu cayni doonaa. Aniga wixii haysto waad aragteen, soo ma arkin? Anaa liigu sheekaystaa, anaa lii xanta shanta sano ani baa lii haysani. Marka Cali Xasan gruubkaasaad soo gashay ada haddigeen. Marka dulqaad badana lagaga baahan yahay iyo samar fara badan. Waa inaad tolkaada aad u shaqayso, lillahi inaad ugu shaqayso. Taasna waa iga dardaaran. Haddaan soo galo arrimihii Kamuude ku saabsan, Kamuude horta waa magaalo weyn. Maxaan rajaynaynaa hadda inay noqoto division. Nasiib darra nimanka xumaa inaan na galeen gadaal dib u dhac badan bay noo keeneen. Inta badan waa kasoo kabsanne. Inta dhibka yaroo na haysatana MP-ga waad u sheegteen dhib ka jiro. War badan buu hayaa, wax badan baan ka ogahay, asaa afkiisa idinku sheegi doonaa. Xaggaa nooga hari midda ayada eh waa arrinta security.
Nimcada yaana sii soo dad islaamani annaga soo duhur ma tukan doona hadda, soo Ilaahay kama cabsanayno. Horta nimco qabnaa. Kenya waxaa loo dhumayaa corona, waxa la dhihi maqashan weli inaad saas ku dhowdin firiya sanka nima xirno, afka nima xirno, soo nimco Ilaahay ma sababta ma garanaysid? Maxaa waaye? Waxaa waaye nimco Ilaahay. Midda koowaad, kuleelka laga calacali jiray, kuleelka asaga ahaa bahalkaa kuma noolaan karaa le maanta. Meel alla meesha qowna duqeyda nag bay baxeen maanta. War maysin jeefka wuxuu leeyahay maanta saaka wuxuu dhisanayaa warka Ingiriiska 200 oo qof asaa ka dhimatay, wuxuu u dhimatay cudurka asaga ah. Marka annaga wax hadda ku daalayna waxaa waaye wax yar oo maaragtay aan macno lahayn. Magaaladanayto way dhaqanta, alxamdulilah. Magaaladan wax ceeb ay qabta ma jirto. Magaaladanayto way nimcaysan tahay. Anna waa u duceeyo maalintii kuwaan imaaday magaaladan lagu soo dhawey soomeen. Anna wax doonay horta xoogaa caqli baan qabaa, saa doqon umihi ogaada ya xoogaa yar baan qabaa, ma xumi. Waxaa la fadhiisiiyey bardaha, waa la soo dhaweeyey, shaah baa lii kariyey, garas soomeen garaskaan fadhiisanay.
Anoo yaroo kuray oo maaragtay nin ila soconin, waxaan dhahay ina cusmaarti baan nahay, agoon baan nahay, ogaada, waxna waan rabaayo, ogaada, soo sameyn. Laakiin waxaan dhahay lacagteyda banaanka mara, tiina banaanka mari. Soo kama marin tii banaanka? Ilaahay ka cabsada. Bas banaan baan ka mara, soo mara. Cabdikariim wax muu hadaa? Kamuday komitida CDF ta nin baa ku jira, sooma reer Muse suguma jiro? Awa asaga muu jawaab meelahan asaa hadda soo joojin lahaa. Ani intaan u tagay weliga ma dhihin waxaa hala sameeyo, waxaa haliisoo leexiyo, waxaa xagga halii mariyo, weli ma dhihin. Mana garanayna komitidana Codaaq bay ka mid, Codaaq dhan baa joogaa, toddoba daba Codaaq way ku desha meesha. Chairman now yuko hapa CDF keliya, soo ma garanaysin? Waa keliya maxaa walle waa ka ugu bari bas. Iskuulaha laga cararayo waa iskuulaha nagi ayaga aw hadduu Mataan ahaa, hadduu Caligaab ahaa, intuu aad dowlad ku jira. Marka annaga waxaa loo baahan yahay dowladdii inayna aaminto. Sena u aamini? Waa inaan macallimiinta soo dhaweynaa, waa inaan la shaqeynaa dowladda. Waddanka waan degannahay, Kenyaan baan nahay. Kamuda meel baan u soconnaa, meel baan u guraynaa? Bas magaaladana aan deganno oo xajisano, gacmaha ku qabsano. Taasoo mid kama nihin, soo ballan maha. Anna security inaan keeno si u dhaqsaa badan, ballan baan iga qaadi. Waxaa soo haray wiilka chiefka ah, waa nin aad u fiican. Duqyada way sheegayan, kulli waa maqlaysa. Waxay dhaheen waa nin maaragtay degan, aabiis nin fiican baa soo mayn asagaa. Laakiin haddii la shaqeyn waayo, ficiis maxay tari? Haddii la ogan waayo ninka inuu madax iyo laga dambeyn waayo, ficiis maxay tari? Ha, ficiis wax maxay tari? Marka aan la shaqeyno chiefka horena ugu.